عظماؤنا قد سطروا بين الأنام إن دارت.
Waxa uu ahay Thaabit ibnu Nucmaan wiil aad u dhowrsan oo jecelna inuu barto cilmiga. Wakhtigiisa oo dhanna waxa uu u daayay waxbarasho, laakiinse waxa uu ahay fakhri. Maalin gurigiisa ayuu kasoo baxay, welibana ayadoo calooshiisa ay maran tahay, maxaa yeele muusan helinna wax uu cuno. Ilaa marka dambe waddadii uu ku socday ay gaarsiisayna beer aad u weyn. Beertana waxay ahayd mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee beerana tufaaxa. Mid ka mid ah laamaha ayaa waxa ay soo raaracisay mid ka mid ah tufaaxyada, naftiisana waxa ay u sheegtay inuu cuno. Thaabitna asagoo baahan ayuu gacantiisa u taagtay geedka, waxa uuna soo qabsaday tufaaxa, qayb ayuuna ka cunay. Kadibna waxa uu cabay webi ag marayay beerta. Intaas kadibna waxa uu soo xasuustay inuu dembi galay, waxa uuna naftiisa ku dhahay: "Wayxak ibnu Nucmaan, sidee ku cuni kartaa miro aadan lahayn, welibana adigoo ka dalbanin qofkii lahaa idin?" Waxa uuna ku dhaartay inuusan beerta ka tegaynin ilaa uu ka raaligeliyo oo uuna u sheegay ninkii beerta iska lahaay si uu ugu xalaaleeyay intii uu ka cunay tufaaxan. Dadka ayuu weydiiyey ilaa marka dambe uu ka ogaaday gurigiisa, waa uuna u garaacay. Ninkii iska lahayna beerta markuu iridda ka furay waxa uu weydiiyey wax uu ka rabo. Ibnu Nucmaanna waxa uu ku dhahay: "Aniga waxaan galay beertaada, waxaana kasoo jartay halka xabo tufaax ah, waana cunay qayb kala bar. Intaas kadibna waxaan soo xasuustay inaan aniga lahayn, anigana waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo oo i cafisidna dembigii aa kaa galay." Ninkiina waxa uu ku dhahay: "Wallaahi kuma cafin dooni weligeyga, Ilaahay agtiisa ayaana ku wada xisaabtami doonaa aniga iyo adiga." Wiilkii dhowrsanaayna waxa uu bilaabay inuu ooyo, waxa uuna ka dalbanaa inuu cafiyo hal mar. Kadibna waxa uu ku dhahay: "Aniga waxaan diyaar u ahay inaan ku sameeyo wax kastoo ay iga dalbanaysid, keliyana i cafi." Mar kasta uu ka dalbadana inuu cafiyo, ninkii beerta iska lahayna waxa uu ku adkaysanayo go'aankiisa. Kadibna waa uu u dhabar jeediyey, waa uuna ka tegey. Wiilkiina ma uusan ka harin, waa uuna daba socday, waxa uuna ka raaligelinaya ilaa marka dambe uu ka galay gurigiisa. Thaabit ibnu Nucmaanna waxa uu fadhiistay albaabka guriga inta uu kasoo baxaya ninka mar kale, ilaa marka dambe la gaaray salaada casir. Ninkii beerta iska lahayna markii uu soo baxay waxa uu arkay Ibnu Nucmaan oo meesha fadhiyo oo welibana aan ka tegin oo welibana ooynaayo. Kadibna waa uu fiiriyey, welibana ayadoo wejigiisa ay ifeys, waxa uuna ku dhahay: "Adeerow, aniga waxaan diyaar u ahay inaan beertaada ka shaqeeyo, welibana anigoo kaa qaadanaynin wax ajir ah, keliyana iyo cafi, waxaana ku shaqayn doonaa inta aan noolahay." Isla markaasna ninkii beeraleyga ahay waxa uu ku dhahay: "Aniga diyaar ayaa u ahay inaa adiga ku cafiyo, laakiinse waxaa shardi ah inaad guursatid gabarteeda." Thaabitna waa uu la yaabay sharadkaas. Kadibna waxa uu ku dhahay: "Aniga diyaar ayaa u ahay inaa guursado." Ninkii beeraleyga ahayna waxa uu ku dhahay: "Ogow, gabarteeda indha ma lahan, saas ay tahayna waxba ma maqasho mana soco karto. Muddo aad u badan ayaan u raadinaya nin aan ku aamino oo u guuriyane, kaasoo welibana ku rabo oo ku qaadanayana dhammaan sifooyinkii aan kuusoo sheegay. Haddii aad ogolatidna anigana waa ku cafinayaa." Thaabitna mar kale ayuu naxay. Thaabitna waxa uu bilaabay inuu ka fikir sida uu kula noolaa kara gabartaas sifooyinkaas leh, inkastoo welibana asaga uu ahayna wiil dhalinyaro ah. Thaabit ibnu Nucmaanna waxa uu isku dayaya inuu keeno dhibaatadan waddo uu ugu bixi karo, ilaa marka dambe uu kasoo xasuustay in lagu imtixaana gabartan inay kaga fiican tahay inuu aakhiro ku cuno naar tufaaxii uu cunay darteeda. Waxa uuna aqbalay inuu gabarta guursado, welibana asagoo Ilaahay ka ajir xisaabsanayo. Kadibna ninkii beerta iska lahay ayuu u tagay, waxa uuna ku dhahayay: "Gabartaada waan aqbalay inaan guursado, Alla ayaana ka ajir xisaabsanaya ee waa ogolahay." Ninkii beeraleyga ahayna waxa uu ku dhahay: "Khamiista soo socota ayaa noo balan ah, gurigayga ayuuna arooska ka dhici doonaa ee imow, aniga ayaana kaa dhiibi doona meherkeeda." Markii la gaarayna maalinkii Khamiista, Thaabit waxa uu imaaday asagoo naxsan, mana uusan ahayna sida dhalinyarada ay yihiinna markay aroosayaan. Waxa uuna isweydiinaya sidee uu geli doontaa gabar aanan hadlaynin oo wax maqlaynin oo arkaynin. Laakiinse Ilaahay ayuu tala saartay, waxa uuna dhahay: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Markii irid uu qaraacay, aabaheed ayaa ka furay, guriga ayuuna soo geliyey. Kadibna waa uu isku meheriyey, waa ayna is arooseen. Waxa uuna ku dhahay: "Ilaahay ah kuu barakeeyo." Kadibna gacanta ayuu ka qabtay, waxa uuna geeyey gabartiisa qolkii ay joogtay. Markii iridda uu soo galayna waxa uu arkay gabar qurxoon oo usoo socota xaggiisa. Waxa ayna ku tiri: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh." Thaabitna waxa uu istaagay meeshii uu istaagsanaa, waxa uuna la yaabanaay waxa dhacay. Waaba asagoo hortiisa ay taagan tahayna mid ka mid ah xururciinta adduunka ku nool, waaba ayadoo ah xururciin adduunka la keenay. Waxa uuna isweydiinaya sababta aabaheed uu ugu sheegay hadalkaas. Ayadana waa ay dareentay waxa uu ka fikiraya, waa ay u tagtay, gacanta ayna ka salaantay. Kadibna waxa uu u sheegay waxa uu u sheegay aabaheeda. Markii asagana uu ku dhahay wixii aabaheed uu u sheegay, waxa ay ku tiri: "Aabahey run ayuu ku sheegay, been ku sheegin, maadaama aniga aan ahay qof aanan hadlin oo ku hadlina xaaraanta, mana la sheekaysanin oo ma shukaansanina nin iga xaaraan ah. Sidoo kalena waxaan ahay dhagool maadaama aanan fadhiisanina meel dad lagu xamanayo. Sidoo kalena waxaan ahay indhoole maadaama aan fiirinina nin aniga iga xaaraan ah oo iga ajnabi ah. Anigana aabahey oo keliya ayaa la noolahay, muddo dheer ayuuna ii raadinaya nin aniga i guursado oo wanaagsan. Markii adiga aad u Imaatay oo ka dalbatayna inaa cafisid tufaax dartiisa, oo welibana aa u ooynaysid ayada darteeda. Aabihii waxa uu dhahay, ninka baqaya tufaax uusan lahayn oo yariis ah inuu cunay darteeda, kaas waxa uu awoodi karaa inuu Alle uga baqa gabarteeda uusan dulmininne. Sidaas darteed ayuu aabihii igu kaa dooray adiga. Markii hal sana ee kasoo wareegatayna, waxay u dhashay wiil yariis ah, kaasoo welibana ahna mid ka mid ah dadkii dhifta kusoo maray adduunkan, waana Abu Xaniifa Annucmaan, waana ninka iskale madhabka fiqiga ee caanka ah. Haddii aa ka heshayna qisadan dhabta ah oo dhacday, ha iloobin inaa muuqaalkeena like saartid.